Weydiiyaan waxa uu leeyahay, sheikh, nin gaalnimo faafinaya oo Soomaali ah dadka ma ku diri karaa haddii aanan tabar kale u hayn, anoo been uga sheegaya si looga kala cararo?
Waajibkaagu waa inaad uga digto muslimiinta. Hadiiba gaalnimo iyo fasaad uu faafinayo iyo ilxaad, muslimiinta u sheeg, u naseexee. Inkaarulmunkar waa munkar la galana waxaa ugu weyn gaalnimada iyo dadka in loogu yeedho. Waajib bay kugu tahay marka inaad muslimiinta uga digto oo tidhaahda iska jira, xumaantaasuu wadaa, waxaasuu dadka ugu yeedhayaa, gaalnimadiisa iska ilaaliya. Waajib bay kugu tahay. Laakiin inaad ku been abuurato oo wuxuusan ahayn aad dusha ka saarto, maya, ha yeelin. Intuu wadaaba kugu filane, been maxaad uga baahantahay? Yaa war gaalnimuu wadaa, soo kuguma filla burhaani inuu gaalnimo wado, laakiin ha ku been abuuranin. Haa, Ilahay Qur'aanka Kariimka muxuu ku yidhi? Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu. Cadaawad idinkala dhaxaysa dad yaysan idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan. Aayaddaasi gaaladay ka hadlaysaa, asalkeedu gaaladay ku timid. Gaalo dagaal iyo cadaawada idinka dhaxayso yayna cadaawaddaasi idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan, cadaaladda ilaaliya. Aayadda kalena Rabbi waa mid ka leh: innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Been abuurad waxaa sameeya oo keliya ruuxaan Ilaahay aayaadkiisa rumaysnayn. Marka been abuurad waxba ugama baahna. Saas daraaddeed Qur-aanka Kariimka markuu degayay, gaaladii uu radinaya kuma been abuuranin, waxay ahaayeen buu sheegay, waana radiyey. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi gaaladii uu mabaadidooda radinayay ama la dagaalamayay kuma been abuuranina, waxay ahaayeen ayuu kula dagaalamay, waxay ahaayeen buu sheegay, kadibna radiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed mu'minku waa caadil mar walba, cadaalad iyo naxariis buu xambaarsan yahay. Saas daraaddeed ha ku been abuuranin, wuxuusan ahayna ha ka sheegin, laakiin ku filan gaalnimada uu wado inaad sheegtood ummadda uga digto. Wallahu aclam.